Waxaan leeyahay xaaraan maaha. Ciddii rabta inay dhiigga soo ceshato, dhiig la-aantu hayso, waa inaad cuntaa. Anigu waxaan ku challenge waxay mid basasha dabada ragga ha iska geliyaan, dumarkoodinkuna dee beerkaan inii keenayo. Dulqaadka badiya. Maxayni helay? Ilaahay baa nagu dhaariyey. Baleeg, saasaad u arkaya ilkaha labada ilkood ee hoose iga dhacaya, moogta haddaan jijido.
Wadhaxa ayaan waxaan ku socday gaari Prado ama V8. Cimaamadii dhacday, dhiiqo lugaha la galay, waayo gabdhihii aan uga sheekayn jiray inaan ahay nin gaari leh, maanta waxay arkaan anigoo sita mooto. Alla, maxaan ceeboobay! Balse Ilaahay hayna ceeb asturo. Maxaa dhici doona? Bal ila daawo.
Asalaamu calaykum. Raalli ahaada, waxaan soo galay jam anigoo aan soo daahay. Waan la socdaa waqtigii inaan dib uga soo dhacay.
Maba jira maanta, ma ogid miyaa inay tahay Axad?
Oh, sorry.
Mala Mala socotid miyaa teknolojiyada?
waqtiga lamaanan soconin. Maya, ma la socdo teknolojiyadda. Maxaa ka jiro?
Garanaya umalaynaya, laakiin u sharax.
Ii sharax.
Waxaa jiro app la yiraahdo Faras ood kala soo degi kartid Play Storeka, kugu imaanayo goob waliba aad joogto, kaana raqiisan mootada, kuuna sii dheer caafimaad qabkaaga.
Maasha Allah. Haddii aan la socon lahaa appkan la yidhaahdo Faras, mooto maanan soo raaceen oo suudkayga u naxaaya. Mar horaan soo raaci lahaa. Inaa ii sheegtaan bay ahayd.
Waxaad moodaa kaftankaagu inuu badan yahay, bal ina keen adigii bulshada kale si markaa aad u faa'iidaysataan.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, ina Marya.
Ugu dambayntii, macaamiisheena sharafta leh, haddii agabkaaga aad ku ilowdo gaariga dhexdiisa, ha moogaanin inaad soo wacdo taleefanada shaashada kugu qoran. Applicationka Faras ugu talagashay macaamiisheeda inay gift siiso, sida iPhone-ka ama smart TV-yada. Waxaad kala socon kartaa pagekooda social media, gaar ahaan Facebook pageka oo magaciisu yahay Faras Kenya. Ha moogaanin applicationka Faras. Ballanteenu waa inaan la soo degno appka Faras. Faras waa familkaaga. Waan idin salaamay asxaabtayda, naxariisii nabadgelyo korkiina Allah yeelo. Soomaaliye, hawshu markaan Soomaalidu waxay la yimaadeen talent dee cayda, qabiilada, isqaawintii, qaabdaradii laga soo teg. Bahashu markaan waxay isla timid wax la yidhaahdo ha la iska waalo iyo talent. Aadan uga qayliyey talentigan. Talentigan talenti aan qabsan karo ma aha. Cimaamadaasi waa iska tuuray aniga. Cimaamadaani mid lagu dhegi kara ma aha xaqiiqdii. Talentigan waa tuuray. Shalay waxay ahayd basbaas, basal in hee la iska geliyo. Hadda waa la socoteen taas. Hadda wax ka daranaa yimaadeen. Taas maxay tahay? Haddaad muuqaalka ila soo daawato, waad tacajabi doontaa, waana la yaabi doontaa. Horta maxay tahay? Heer bahashu waxay taagan tahay systemka sidaan uu isku bedelo. Dumarkii baa xanaaqay, way caroodeen, waxay dhaheen: maalin kasto ma horyaalka challenge-ga raggaa haysanaya? Maanta annagaa bannaanka wax cad soo dhigeena, la isma qabsanayo. Gabarey, dhiigyari ma ku haysaa? Dhiigyari la-aan ma dareemaysaa? Dawadeedii ma rabtaa? Isbitaal ha isku daalinin, lacag yaa lagaa qaadan. Videogan ila soo daawo. Haddaad videogan ila soo daawato, waad yaabi doontaa. Sababtaasaa kuu leeyahay, wax kale maaha. Challenge-gii hore wiilasha ayaa horyaalka u haayay, waa la tuuray. Waxaa soo baxeen gabdho cusub oo ay gabadhaani horyaalka u hayso. Maxay sameynaysaa? Waxay leedahay, haddii lagu yidhi shalay, wiilow, haddii sariirta howsheedu ay toosi weyso, basal isku cabbee, adigaa laandheero noqonaya. Maanta waxay taagan tahay, gabaray, dhiig yari haddaad dareemayso, dhafar ku dilay oo aada daashay, beer ceeriin ah, basbaas Etoobiyaan pac pac ku siiso, isku rid, nadiifaa noqonaysaa. Dhafarkii ku hayay, dhiig yaraantii, hurdo la-aantii, wixii oo dhan waa ka daawoobe, jag aa isku noqonaysiin. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Beer ceeriinaa soo qabsanee, basbaaskaa dhacdhac siisane, nyay. Haddaa cashcashooyaa, waxaa u malaynayaa in bahasha si saxa u tuur la idhahooyo. Soomaaliya, say rabtiin? Ani haddaaba idin qaadan karaaba. Haddiiba markii hore aada nagu dhibaatayseen wax la yidhaahdo isqaawin, qabyaalad, dhiiqaysi, war talentigaana idin roon, talentigan ayaa idin roon. Sheekh Badbaadaa bilaabay, wuxuu yidhi basal ha laisku cabeeyo.
Si hawshu dhagdhag u noqoto. Haddana gabadhan maxay la timid? Haddii dhafari dhiigyaro ku haayo, beer ceeriin ah nagsi dhagaa noqoya. Wallaahi xanuunaa taagan. Aniga hal talaa leeyahay. Odayaal badanoo waxaan arkaya malawadka kasoo dhacay oo balbalayay markay basashi isticmaaleen, ayagoo run u malaynaya, isdhahaya diyesho iska dhig, way kaa dhacday, liigana qabso si ciyaarta sariirta uga guuleysato. Hadda waxaan idin leeyahay, gabdho badan oo berweynaad ku dhacay ama xameetada ka xanuunsan yaa la soo arkin oo beer ceeriina iyo basbaas nyanyanyany ha ka siinin. War u kaadiya, war jooga, war dhiiqadaan lugaha hala gelinaha. Waa idiin sheegay, waa idiin digay, war jooga, dhiiqaa socoto, yaa la idin dhiiqaynin, war ka jooga. War social mediaha talentigiisa cimaamadan ma haysan karo, waa tagtay tan mid la qabsan kara maaha, war ka jooga. Laakiinse hal midaan idinkula dardaarmaya: gabadhii maantay caanimo rabto daaqaday u saaran tahay, beerkaa soo qabsato, ha tiraahdo dalaqaan siiyey, beerkaa i fuuray, sidii odaygii dhahay malawadkaa isoo dhacay, adigana beerkaa isoo fuuray dheh. Daqiiqadaa laguu baranaya. Hadda gabadhan waa baranay annaga, beerkii basbaaska isku qabsata isagoo ceriina nay, annaga hadda waa naqaana. Hadday naga hor imaado gabadha beerkii basbaaska ceriinkii isku cunaysa, waa tanaa. Wallaahi Soomaali waa iga yaabiyeen, yacni caanimadooda daqiiqad waay. Wallaahi waa yaabay, yaa kal iyo laaba oo qosle, waa yaabay. Hawshu waa adkaatay. Muuqaalka waa kana, ila soo daawada, adinkaa yaabi doona. Bal berri maxaa soo socdo? Taasaan la yaabanahay aniga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, ii warama, ma fiicantiin? Xaalkiina dhay wakaa beerkiira waa la soo qaatay. Weydinkii laha shalay toole may calashanayn, way iska liqliqaysa, way isdhaafinaysay. Waa ujeedaa, saasaa loo googoosanaa sidii bisad camal, ma fahantay? Iska qabaa meesha ka dhacaysa, markaa saasaa loo googoosanaya, saas saasaa loo. Waxaana leeyahay xaaraan maaha. Ciddii rabtay inay dhiigga soo ceshato, dhiig la-aantu hayso, waa inaad cuntaa. Anigu waxaan ku challenge waxay mid basasha dabada ragga ha iska geliyaan, dumarka idinkuna dee beerkaan inii keenayo. Dulqaadka badiya, maxayni helay? Ilaahay baa nagu dhaariyeen. Baleeg, saasaad u arkaya ilka labada ilkood waxaan ka baqayaa inay iga dhacaan. Markaa iga daaya ciyaarta, waan soo jarjaranayaa liidka dambe, laakiin hadda saasaa lagu cunayaa. Oka basbaas baa lagu dhuuqayaa, saasaa loo cunayaa. Maasha Allahna soo qora, maasha Allah dhahaniyow, Ilaahay baa nigu dhaariyey. Haddaan niif wax fiican inii soo gudbiyeyna way caynaysaan. Maxaa dhacay? Wax fiican haddaan inii gudbiyey waad isoo caynaysaan. Maxaa dhacay? Wax qurux badan, wixii wax la kala faa'iidaysto weeyaan, ma fahanteen? In la kala faa'iidaysto mooye in laysku soo caayo waa khalad. Marka waxaan leeyahay maseerku biyaa, talabada xigta dhiig la-aanta wuu biyaa. Marka waxaan leeyahay hee, ha moogaanina like, share, eeg, like, share, comment qurux badan, subscribe, like, share. Waa nii sheegay anu no isku mashquul, ha isku mashquulina. Soomaali waxaan horumar u gaadhlaanay waa intaanu isku mashquulaynaynu wax la yaabaynu leenay Allah ma sidanaa, Allah macayankaasaa, waa maxay sidani? Saasaa loo cunayaa, loo googoosanaya ilaa goosaha dambaan ku cunayaanu. Waa nii sheegay, ilaa goosaha dambe, ma fahanteen? Marka qofka bartay inuu wax qaydhin cuno dadkana hu cunaya waa been. Waxaase ayaa kugu sheekey, waa been. Xaasidiinta weeyaan waxaa saas kule. Inaanaad nafaqaysan bay rabaan, ma aha wax kale uma rabaan, inaanaad nafaqaysan bay rabaan, ma fahanti? Marka iska gij nooniiciyo faladh, dadaal samee inaad meel gaadho, sax.
Waxaan leeyahay noo niiciyo falad isku mashquulka la iska daayo. Waxaan waxa faa'iido laa nii soo gudbiyey. Hadduu ku noqdo faa'iidayso, hadduu ku noqon waayana waad ka gudbi kartaa. Qasab maaha. Dadka qaar waxaad moodaa inaan qasab intaan afka u kala qabtay aan ugu dhex riday baad moodaa. Afka intaan ni kala qabtay nigumaan dhex ridine, aayar baan waxaan ku yidhi anaa cunayo, afkaygaan ku cunaya. Waxaad moodaysaanba inaad afkiina aad ku cunaysaan. Shalay waxaa lalahaa challenge-yada, haddaad adigu soo calashatid oon soo calashanayna, soo calashadoo kaasi challenge-ka ka soo baxa baana leeyahay free.
War aad iyo aad aa umahadsantihiin sidaa igu soo taagarayseen. War wax cusubna hadday yimaadaan igu soo taagareeya. Soomaalida markaan talentiya la imaaday, meeshii la raba hadday soo istaagtay social mediaha awalka hore caay iyo qaawni iyo waxaan loo jooginay u joogeen. War hadday talenti la yimaadeen, war talentigan igu soo taagareeya, asxaabteyda qaaliga, oo Instagramkeyga linkiga igu soo dira. Baasha waaliyee noqotay. Markaan cimaamadiina ma qabsan karo, Soomaaliyey, waa idin dhigay. Markaan idinma qabsan karo, cimaamadiina dhigay. Hawsha saan ma keeninaho, maya maya, hawshan waa iska dhigay, ka hadal ma leh, waa idin saluud gareey. Haddaad aragtaanna wax cusub qof la yimaado, fadlan nagu soo taagaree, aan ka soo hadalnaya. Hawsha meeshaa rabna hadday istaagsan tahay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.